Intaas ay maraysa Ilaahay ha nooga joojiyo. Uma adkaysan karna intaa ka badan. 300 iyo ka badan oo ilmo ah oo saaka halkaa safan oo waxay ku agoontoobeen aan la aqoon. Ilaahay subxaana qaadir ah ha naga wareejiyo. Wax lagu wacyi qaato oo lagu baraarugo oo naxtin leh ayaa horteenna ka muuqda. Waxaan leeyahay reer Mudugow, intaas waa ku filan tahay. Sadaqada waxaa weheliyaa wacyigelin baa wehelisa inaan ku waano qaadanno, Ilaahay ugu cabsanno, dariiqa ku qaadno, Ilaahayna ugu dhowaanno, rasuulkiisna ugu dhowaanno ayaa daba joogta. Wax lagu bixiyo waxa ugu khayrka badan weeye. Wax aan macno lahayn baan wax ku bixinaa. Midii ugu fiicnayd iyo meeshii ugu wanaagsanayn baa dhigtay. Ilaahay tawfiiqda idinku aadiyey. Dhallinyaradii soo abaabushay, maskaxdiinna iyo aqligiinna iyo maankiinaba Allah idii daysta. Adinkana waa dhallinyarada isdhexgalka iyo nabadda. Wax lagu wacyi qaato oo lagu baraarugo oo naxtin leh ayaa horteenna ka muuqda. Intaas ay maraysa Ilaahay ha nooga joojiyo. Uma adkaysan karna intaa ka badan. 300 iyo ka badan oo ilmo ah oo saaka halkaa safan oo waxay ku agoontoobeen aan la aqoon. Ilaahay subxaana qaadir ah ha naga wareejiyo. Waxaan leeyahay reer Mudugow, intaas waa ku filan tahay. Sadaqada waxaa weheliyaa wacyigelin baa wehelisa inaan ku waano qaadanno, Ilaahay ugu cabsanno, dariiqa ku qaadno, Ilaahayna ugu dhowaanno, rasuulkiisna ugu dhowaanno ayaa daba joogta. Intii soo abaabushay agoonta inay ka farxiyaan bay ahayde, waa wax badan bay xambaarsan tahay intii caqli leh.